Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiina qaarta hawda ee naga dhegaysanaysaa, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Qodobada caawa ugu door korona waxaa ka mid ah kulan lagu soo bandhigayay siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Shir looga hadlayay kaalinta amniga ee haweenka Galmudug oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kafaalo qaaday xaaladda caafimaad ee Doctor Xabeeb. Madaxweyne Deni oo daah furay maanta shirka horumarinta waxsoo saarka beeralayda Puntland iyo xuska maalinta cunnada adduunka. Dadka qaxootiga ah ee dhowaan gaaray gudaha xeryaha Dhadhaab oo ka cabanaya in aysan helin adeega ay bixiyaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ka qayb galay xaflad lagu daafurayay mid ka mid ah ururada dib u heshiisiinta oo dhowaan deegaanadaasi laga hirgeliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Warka caawa waxaan la socodsiinayo anigoo ah Yaxye Cabdirisaaq Soofe. U diyaargarooba qodobadii aada maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilaabo warka caawa. Kulan lagu soo bandhigayay siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayo soo bandhigida siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaalida, waxaana kulankan si gaara usoo qabanqaabiyey waaxda jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa intiisa badan lagu gorfeynayay sidii qurbajoogta Soomaalida uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka soconaya guud ahaan dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla mar ahaantana kulanka faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Ibraahim Guure.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan walaalaha iyo maamul goboleedyadii Soomaaliyeed ee nagala soo shaqeeyey arrintan markii aan soo bilownay, kuwa nagu adkeeyey iyo kuwa na soo dhaweeyeyba. Aad baa naloo garab qabtay, qaarna wayna soo dhaweeyeen oo darmacad bay noo fidiyeen, qaarna wayna soo dhaweeyeen, laakiin isku soo duuba Soomaalidu waxay nala qaateen wanaaggii aan wadnay. Mudane wasiir, waxyaabaha aan markaan xog ururiyey ama aan isu tagnay annagu tiimka annaga departmentka diasporaha aan soo ururinay waxaa ka mid ahaa talooyin badan baa nala siiyey, sida Jordan iyo Lubnaan, iyo talooyinka inay siiyeen waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ee diasporaha ee dalka dibaddiisa ku ganacsada oo aan joogin dalkii ay baasaboorka ka qaateen, joogay dal kale, intay dal baasaboorka qaateen dal kale tegey, baasaboorka Soomaaliga ana haysta oo awood ku leh dalka ay joogaan, ganacsi badanna ku leh, in dowladda Soomaaliya intay tagto dalkaasi la hadasho, la yidhaahdo ha loogu ogolaado baasaboorkooda kale ee Soomaaliga ah in ay ku ganacsadaan, si magacii uu u noqdo magac Soomaali leedahay ganacsigii. Wadamo badan baa jira sida South Africa oo kale iyo hadda Zambia oo kale, dadku waxay ku ganacsadaan baasaboorro kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Isaaq Maxamuud Mursal iyo Danjire Maxamed Cali Nuur.
Kulley waan dareemaynaa, waxaan filayaa dadka halkan isugu yimid kala baroo bar in ay yihiin diaspora, dareenkana uu jiro qaybta ay ku leeyihiin dalkana ay ka qaateen ilaa muddo fog. Ka sokow xawaaladaha iyo remittanceska dalka loo soo dirayay, in diaspora ay qayb weyn ka qaadatay dib u dhiska dalka, gaar ahaan Kenya maaha, xitaa dunida oo dhan diasporahooda. Maadaama marka taa muhiim iyo muhiim ay dal walbo dunida annaga naga horreeyay ay u ahayd, ayaa waxay khasab noqotay dowladda xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, in ay launch garayso Somalia Diaspora Policy maanta halkan lagu daafuro.
Wasaaradda fikirka ugu muhiimsan oo ay ka qabtay iyo guud ahaan dowladdaba wuxuu ahaa in la helo xanaan ama hab fududeyn kara, la isugu hayn kara in dadkii dibadaha aaday laga faa'iidaysto aqoontooda, laga faa'iidaysto kartidooda, lagu dhiirigeliyo dalkooda si markaas ay u maalgashtaan.
Qaar ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay, waxay dhankooda sheegeen inay diyaar u yihiin mar walba ka qayb qaadashada horumarka dalka.
Marka diasporada dalkan waa rujiyeen, kor bay u qaadeen. Waxayse imika u baahan tahay habeyntii wasaaradda iyo qurbajoogta si ay isugu xidhmi lahayn through safaaradda, oo safaaradda tayale inta la geeyo iyo dad tayale in maaragtay ay laysku xidho.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac.
Qurbajoogteennu waa dadka helay fursadihii ugu badnaa ee waxbarasho caalamka hadda jira la jaan qaadi karta ama ku habboon helay, laakiin aan helin fududayntii aqoonta loogu soo xawili lahaa ee loogu soo gudbin lahaa ee aynu ku iman lahaayeen inaynu ka faa'iidaysano. Taa beddelkeedana ay dhacdo markaynu dayacnay in iyagii oo jooga oo aynu u baahannahay oo u heelan dhulkoodii inay yimaadaan aynu soo kiraysanno kuwo kale oo aynaan hubin inay ka aqoon badan yihiin, doorkoodiina aan siino. Arrintaas si looga gudbo, siyaasaddani waxa ay fududaynaysaa in aqoonta iyo kartida iyo xirfadda qurbajoogteenna waddanka lagu soo celiyo.
Shir looga hadlayay kaalinta amniga ee haweenka Galmudug ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa shir wadatashi ah oo ay ka qayb galeen culummada caasimadda oo ay hogaaminaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaanba qaybaha kale ee bulshada ku qabatay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana shirkan looga arrinsaday sidii kor loogu qaadi lahaa doorka haweenka ee ka qaybgalkooda dib u heshiisiinta dalka iyo ka qaybgalkooda horumarinta bulshada, gaar ahaan sugidda amniga. Culummada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka ka hadlay shirkan ayaa tusaaleeyey sida haweenku ay uga muuqdaan dhinac walba oo horumarinta waddanka ah, iyagoo ku baaqay in kor loo sii qaado awoodsiintooda lagana faa'iidaysto cududooda oo tiro muhiima ka ah bulshada Soomaaliyeed.
Xagga bulshada waxaa la yidhahdaa bulsha ma jirayso haddaan haweene jirin, bulsha ma jirayso. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay dadka islaamka ah, markii ragga la xusay oo la sheegay, ayagana waa la sheegay. Ilaahay markuu leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdi, marka la leeyahay ragga iyo dumarku labadaba iyadoo muumin laga cabiray, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qaybo qaybta kamila ayay waxay u tahay kuwo isu isgargaarsada oo iskaalmaysta oo isgarabsada.
Nin raguhu sidiisaba fagaaro wuxuu ku tagaa waa dumarka, wuxuu rag kula shiraa waa dumarka, wuxuu wax ku bixiyaahu waa dumarka, wax kale maba ahanba. Nin sidiisaba aan guri lahayn oo meel lahaynuna oon reer lahayn oo Islaam iska dambayn, fagaarana ma tago mana ku dhaqmo. Hadduu tagana sharaf kale ma yimaado. Horta dumarku sidaas bay yihiin, sharaftooduna sidaas bay tahay. Dib u heshiisiintana wakhtiga jiraba ayagaaba hadda waxaan ku ognahay annagu waxaana dadka nabadoonnada la yidhaahdo waxa dumarku ku aadan yihiin iyo waxa ay qabtaan iyo waxay hagaajiyaan iyo waxay dadka u sheegaan ayaa naqaanaa. Kuwo qayr badan oo 100% qayr badan baa ku jira, kuwo ummadda sida raggu kuwo qayr badan ugu jiraan, kuwo qayr daran ugu jiraan, dumarkan waa ugu jiraan.
Siyaasadda macnaha gabdhaha waxaa bannaanka soo saara oo siyaasadda u raadinayaanna taas ayaa sabab u ah, oo gabdhihii hadday shaqadoon yihiin oo shaax karinayaan oo caanihii gadayaan oo hilibkii qalayaan oo dhulkii xaaqayaan, ayadana waxay u arkeen inay xaafiisyada tegi karaan, siyaasadda meesha lagu gorfeeyana ay tegi karaan, masiirka dalkana ay wax ka hogaami karaan ayay isu arkeen. Run ahaantiina waa ay arkeen inay wax qaban karaan, waana ay tageen. Ku fiican waxaan isku ku fiicannahay in ragga iyo dumarku ay iskaashadaan oo gacmo wada jir ay wax ku gooyaan la yidhi, aan lays maxay ahayd laysgarbino, ceelka aan laysku garbin, maadaama ay meesha naga wada gashay oo guryihii aan ka soo baxnay, duruufna ay naga keentay, diintuna aysan noo diidin inaan shaqayno. Waxa waaye ragga inaysan ceelka nagu garbin, xoogga intay yartahay xooggana dheer yihiin aysan nagu garbin. Waa waxa weeye, waayo waxa aan ciilka ka qabnaa oo xooggaas ayna dheer yihiin naga badan yihiin, waa waxaan la ciishoonaynaa. Laakiin mar haddii culimmadiina garab taagan tahay oo ay leeyihiin waad soco kartiina socda, oo rag maxay gabdhaha diinta u banaynaysa inay shaqeeyaan ka leexda ayna leeyihiin.
Oo garabkaas aan haysano, alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug, Maxamed Cali Allaale, oo shirkan si rasmiya u furay ayaa faahfaahiyey ujeedada loo qabtay shirkan ballaaran iyo sida wasaaraddu ay muhiimadda u siinayso shaqadan oo uu sheegay inay qayb ka tahay howlaha wasaaraddu u xilsaaran tahay.
Mowduuca maanta aan isugu nimid waa mowduuc ka mid a shaqo wasaaraddu ay mandatekeedii ah oo ay leedahay. Shaqadaana waxay ku saabsan tahay haweenku inay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Maadaama aan dad islaama nahay, waxaa waajib nagu ah annagoo diintayada ilaalinayna wixii camaliyaad ah ee quseeya noloshayada bini aadan in wax diinta waafaqsan ay noqdaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, annaguna aan isla garanno, haddii ay odayaashii dhaqanka tahay iyo hadday dhallinyaradii tahay iyo hadday haweenkii yihiin, wixii sharciga islaamku uu ka qabana, haddii Ilaah yidhaahdo, culimmadii waa noo joogtaa iyo wasaaraddii diinta iyo awqaafta, iyagaa noo astayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ma aha wax la goynayo oo sharci ah, laakiin annaga maadaamaan dad islaama nahay, war maxaa nagu habboon? Culimay, maxaad naga reebaysaan ood noo sheegaysaan? Odayaashow, maxaad soo arki jirteen? Gabdhahu, maxay idinla tahay inaad ka geli kartaan nabadda? Dood furan baan insha Allahu kariim samaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kafaalo qaaday xaaladda caafimaad ee Doctor Xabeeb oo maalmihii dambe la soo daristay xanuun haleelay madaxa, sida uu doctoorku sheegay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa booqasho ugu korgelayay xaaladda caafimaad ee Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Xabeeb ku tegay xarunta caafimaad ee uu doctoorka ku leeyahay degmada Kaxda. Gudoomiye Madaale ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay Doctor Xabeeb oo si dareen leh u sheegay in uu la ildaran yahay xanuun uga dhacay madaxa, islamarkaana uusan awoodin in uu iska bixiyo qarashaadka wax looga qabanayo xaaladiisa caafimaad.
Waxaa halkan booqasho kelisa oo aanan ka warhayn oo Ilaahay macbuudkuu ka warhayo iigu yimid walaalkay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, walaalkay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale runtii si weyn ugu yaqaanaa, sababtoo ah waxaan islahayn qorax joog iyo tuljoogaan isla ahayn. Hadday noqon lahayd shubankii, koleerihii kaalintan ka soo qaatay, raybiskii, eeyihii dadka cunayay, goobjoog ayuu ka ahaa. Haatanna oo aan gacanta ku hayno gurmadka caafimaadka maskaxda. Alxamdulilah, gobolka Banaadir maamulkiisa sare oo uu hogaaminayo walaalkay Madaale, guddoomiyaha ahna duqa magaalada, sharaf ayay mudan yihiin. Wallahi waa qalbi jabsanaa, haddana waan qoslaya, sababtoo ah ballanqaad baan helay. Marka Sheekh Xuseen waa nin culamo ah, waa nin aan ogahay ballantow qaaday in uu ka soo baxaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sharaf ayaad mudan tahay. Waa ku faraxsanahay maanta inay gobolka Banaadir diyaar uu u yahay inuu ka qayb qaato daaweynteeda. Waxaan idhi, guddoomiyow, bukaanka, wuxuu yidhi bukaanka waa laga daran yahay, marka hore adigaan kugu dadaalno.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale ayaa ballan qaaday sidii uu daryeel caafimaad oo dhammaystiran u heli lahaa Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Xabeeb.
Uu ku haayey dadkii bukaanka ahaa ee dhimirka la'aa oo uu u istaagay asiga. Waxaan soo booqannay Doctor Xabeeb annagoo wada soconno guddoomiyihii degmada Dharkeenley, agaasimihii guuda caafimaadka iyo afhayeenkii iyo kulli maamulkii gobolka. Waxaana keenana wax kale maaha, waa xanuunkii haaye Doctor Xabeeb inaan xanuunka la qaybsana halkaan u nimid. Doctor Xabeeb ayadoo dadka cid u gurmata aysan jirin Oo dadka bukaanka ee dhimirka la ayuu isu xilqaamay, markaasuu juhdi iyo wakhti wax walba u geliyey. Caafimaadkiisa qayb ka mid ah wuxuu ku bixinayey dadka masaakiinta ah ee dhimirka la asagoo ugu dadaalayay. Xanuunka asiga ahaa uu intaas uu ku dadaalayey darteed ayaa maanta waxaana keenay xanuunka asiga maanta ku dhacay oo maskaxda ah. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khayr Allah siiye, asoon Doctor Xabeeb u tegin ousan waxba weydiisan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayay Doctor Xabeeb waxa uu yahay iyo nuuciyaddiis iyo wuxuu ummaddan u qabto. Kelmaddii Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh ou lahaa oo maalin dhoweed la soo daynaayo markay dhegtayda ku dhacday iyo aqoonta aan Doctor Xabeeb aqaano darteeda ayaa maanta ushe aan lahay intaan u soo daayey ayaan u imiday Doctor Xabeeb si aan ugu gurmado oon u gurmano Doctor Xabeeb haddii Ilaah yidhaahdo. Doctor Xabeeb hadda wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana meel kastaa layska weydiiyo haayaa, cid walba waa isweydiinaysaa. Inta damiirtalena waxaan rajaynaynaa Doctor Xabeeb inay u gurmadaan, maxaa yeelay waxa uu naga hayaa weyn, waxa uu naga hayaa wax cid qaban karta maaha, waa wax Ilaahay asiga uu ku manadeystay, awooddeedana Ilaahay uu siiyey. Sidaa darteed Doctor Xabeeb haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan ka qayb qaadanayaa insha Allah ka qayb qaadanaynaa sida uu caafimaad u heli lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Doctor Xabeeb, haddii Ilaah yidhaahdo, meesha aad ku daawoobayso caafimaad Allah haayo, laakiin meesha aan isleenahay doctoorka maskaxda madaxa nabarkan iyo xanuunkan waa ku day doonaa, meel kastay taa waa kaala qayb qaadanaynaa, annagoo fulinayno fartiintii madaxweynehayna, annagoo fulinayno iyo kelmadihiisa annagoo fulinayno ayaan kaala qayb qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar ayaanan unahay har iyo habeen inaan garabkaaga taagnaano. Haddana qur-aanna waa kugu saaraynaa, faatixadana waa kugu akhrinaynaa, waana caafimaad haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad qaba jirtana waxaan rabnaa adoo caafimaad inta timaado inaad tumajibaartaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Dadkayna xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha wada siiyo, inta naga bogto Allah noo caafiyo, inta naga dhaawacantan dhaawacooda Allah noo bogsiiyo, inta naga dhimatana Allah u naxariisto, inta hadda naga xanuunsanoo dee adiga hormuud hadda aad u tahay oo aan ogsoonnahana Allah ku caafiyo. Imaashadan kuu nimida maanta ha noqoto tii kugu dambaysay oo xanuun ah. Haddii saan kaaga tagno xanuunkaa kaaga tago, haddii Ilaah yidhaahdo saan albaab kuga baxno xanuunka madaxa uga baxyo iyo meel walbuu jirka kaa hayo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Deni ayaa daafuray maanta shirka horumarinta wax soo saarka beeraleyda Puntland iyo xuska maalinta cunnada adduunka, kaasi oo socon doono muddo 2 maalin ah.
Shirka horumarinta beeraha iyo xuska maalinta cuntada adduunka ayaa ka furmay maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland. Shirka waxaa daafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ayaa ajandaha shirka faahfaahin ka bixiyey.
Shirka 2 beri uu socon doonaa. Markuu dhammaado insha Allah waxaan rajeynaya communique ka soo baxo. Waxaan ku casuuman ganacsatadii, hay'adihii, beeraleydii, aqoon-yahanadii oo jaamacadaha ka socda, khuburo kale oo dalka dibaddiisa nooga timi. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirku markuu dhammaado doodaha furmi doona in ay ka soo baxaan communique aan warmurtiyeed insha Allah aan ku qiyaas qaadano oo ajandaha ku darsanno.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo munaasabadda furay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay doorkeeda qaadan doonto haddii ganacsatada iyo iskaashatada beeralaydu ay la yimaadaan qorshe cad, taas oo ay dowladdu u maalgelin doonto.
Dowlad ahaan marar horena waa sheegay, haddana halkaan ka sheegaya, ha la yimaadaan qorshayaal dowladdu ay ku caawin karto. Waxay diyaar u tahay inay damaanad uga noqoto bangiyada inay lacag u qaado. Waxay diyaar u tahay inay ka saacido wax walba oo ay maaragtay ku horumarinayaan ama beerahooda ama xoolaha ama badaha. Waxaan rajaynayaa inay guulaystaan weliba dalagyada aasaasiga noo ah. Inta aan ka dalagyana waa dalagyo dadku noloshooda lagu maareynayo, dalagnana waa dalagyo loogu talagalay dhaqaalaha Puntland inay ka soo celiyaan, oo ugu horeyso timirta iyo faleenka. Labadaas waxaan rajaynayaa in xoogga la saaro, daraasada ku saabsan bunkana in la xoojiyo haddii uu noqon karo mid kamiyad suuragal ah oo export noqon doonto. Maanta waxaan u baahannaha hard currency. Wadamada Ethiopia iyo Kenya madaxdooda waaweyn 24-ka saac madaxda Soomaaliya markay u tagaan waxay kala hadlaayeen qaadka noo dhoofiyo. Macnaha ma garanaysa? Dalalkaas waxay rabaan hard currency, lacag bay rabaan.
Qaar ka mid ah beeraleyda Puntland ee ka soo qaybgalay shirkan ayaan weydiinay ahmiyadda wax soo saarka ee gaar ahaan dalagyada ka baxa beeraha ku yaala deegaanada Puntland iyo siday u arkaan. Xasan Yuusuf Kaarshe, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda Puntland ayuu ka mid yahay, waxa uu u warramay Universal TV.
Wallaahi shirka hadda su u socdo, haddii niman khubaro ah baa arrintan wada, laakiin wuxuu rabaa wixii la oran jiray wax soo saarka wax la socodsiiya. Haddii maaragtay hadda nabadgelyo la'aani dhacdo oo dhibi halkan ka dhacdo oo aan la helin ciddii maaragtay nabadgelyadaas wax ka qaban lahayd, hadda waxba socon maya. Wixii waxaa la rabaa wax ii socodsiin lahaa. Dadkan waa dad masaakiina, dadkan waxba ma haystaan, wax badan bay waxay u baahan yihiin wixii socodsiin lahaa arrintan. Marka taas mooyaane wax kale soo dhiba male, waa wanaagsan yahay.
Caqabadaha ugu weyn beeraha waxaa haystaa waxaa weeye biyo la-aanta baa lambarkow ka ah. Markii biyaha la helana waxaa caqabad ku ah dhulka dhul u nugul maaha beero, meel meel dhifa maaha, inta kale waa dhul la khasbaayo. Waxay u baahan yihiin oo caqabad ku ah qalabkii beeraha lagu tacaamuli lahaa oo lagu samayn lahaa. Caqabad bay ku tahay beeraleyda oo ma awoodaan xooggooda inay helaan qalabka beeraha. Caqabadahaas oo dhan baa iska jira.
Horta waa su-aal wanaagsan. Magacayga waxaa weye Maryan Cismaan Suudi, waa isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Nugaal. Marka maasha Allah, su-aal aad u fiican waaye. Hadda iyamahan waxaan beeraleyda ku wacyigelinaa, ugu badan aan ku wacyigeliyaa in ay maaragtay isha stable food wax la yidhahdo, sida badarka, galeyda, maxaa lahaa, digirta, sida ay ku beeran lahaayeen, waayo iyadaa muhiim ah. Qudaar waa haysanaa, meel walba inoo taalaa, laakiin hadda xooggan waxaan saaranaa cuntadaas ah, maxay tahay, cuntada la cuno oo ay ka mid tahay badarka iyo digirta iyo galeyda.
Puntland waxay leedahay dhul baaxad leh oo wax soo saarku ku habboon, taas oo ay kasoo bixi karaan dalagyo kala duwan, iyadoo dalkeena Soomaaliya uu dalagyada qaar uga yimaado wadamada aan deriska nahay. Haddii qorshe cad oo ku aadan sidii wax soo saarka loogu dhaqaaqi lahaa, waxaa macquul ah in laga maarmo dalagyada kala duwan ee nooga yimaada dalka dibaddiisa, iyadoo waxyaabaha dalka dibaddiisa ka imanaya ay saameyn ku yeelanayso dagaalka ka socda dalka Ukraine.
Dadka qaxootiga ah ee dhowaan u gudbay gudaha xeryaha Dhadhaab ayaa ka cabanaya in aysan helin adeegyada ay bixiyaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab.
Abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka Soomaaliya ayaa sababay inay dad badan oo qaxooti cusubihii xilligan soo gaadhaan gudaha xeryaha Dhadhaaba. Dadkan ayaa intooda badani kasoo kicitimay gobolada Jubbooyinka, Gedo iyo Baay iyo Bakool, waxayna hadda deegaansadeen duleedka xerada qaxootiga Ifo, iyagoon haysan hoy, musquul, raashin, biyo iyo daryeel caafimaad. Waxayna sheegeen inay duruuf nolol xumo darteed u yimaadeen xilligan xeryaha Dhadhaaba.
Meesha dhibaatada i keentay waxa waaye macluul, gaajo oo maalin iyo laba ahayn, joogto ah. Gaajadaas joogtadaasi toni hayse aawadeed aan u soo baxnay dagaal oo joogto ah, dhammaanaynin oo meel laga xarsada lahayn aan u soo baxnay. Sababtaasaan u joognaa meeshaan. Deegaanka waxaan ugu soo qaxay rafaad, gaajo, macluuloo meel la qabsada lahayn, wax la taabtan lahayn, murug iyo rafaad dhib baan uga soo kacay. Duurkanaan soo degnay, rafaadkanaan joognaa, biyo la'aanan nahay, baad la'aanan nahay, waa rafaadsan nahay, haalkayna saas waay.
8 bilooda roogay intii aan boonadka halaw maami dulnoolka ahaay. Maamadii aan dulnoolka ahaay boona waqtigaan hali ma isdhehay ma isqaada kartan ay dhalooda atee guri ijaar weydiiso. Guri ijaarkii raashinkii baan soo qaado, guriga ijaarkii la ogaay ilmoogi wal aan siyaw mala. Saasay daraadiya banaankan koy. Banaankan haddii koyna dhib oo baaha la ilusa kulumi raashinka haddin ina ana gado oo biika weydiyo danta oo kalifti.
Baahideenu weyn waxay tahay hooy la'aan muddo ugu horeysa koowaad, musqul la'aan, biyo oo nolosha ah, biyina ma haysano. Waxaan u doonanaa meel noo jirto 5 kilomitir aan u doonanaa. Marka socod dheer, caagtii waa la garaagirinaa, dale qodaxdii yaa leenaysa, caagtii waa duwaalsamaan, biyihii haafaa ku imaanaa guriga. Maxaa qubsa raashin maa ku karinaya, musqul maad ku aaday, musqul shii aan ku aadi lahayn aan gelinayn maba haysano meel. Horta ugu horeysa waa musqul inaan helnaa iyo biyo.
Maxamed Cabdi Maxamed iyo xaaskiisu waxay ku howlan yihiin dhisidda hoy ka samaysan mardo, waxaana hoyla'aanta u dheer nolol xumo, biyo la'aan iyo baahi joogta ah.
Gurigan si lagu soo guri oodan ma dhehayso, gacmaha fiiri, hadda kombyuutar ma qobanay, gacmaha fiiri, gacmahayna waa dhammaadaan.
Madaxaana waa addaaday, cunto la'aanna waani haysaa oo magaaladaa ku jirni, guri keliyaa ku jiri oo guri keli maxaa ku jiri ya bishii 1500 alle 1500 intay keen karana guri keli. Haddana waxaa liiday 700 ugu jiri. Haddana waa ku soo guuri, banaankana soo tagnay, banaankan imaaday, algoroba soo gooy, algorob markii soo gooy gurigana dhistay. Gurigan hal bac, Ilaahay rasuulka maqla, hal bac umahay gurigan waa dhisan hayaa mooye, hal bac aan hooska daboolanay kor saarnay maxay ilaa niyada miska dilaya. Aniga nin rag waaye oo xaas qaba, cunug yarna waa qabata. Marka gurigan waxaa u dhisaa Ilaahow ba iiseel, ba iiseel, ba iiseel leeyahay.
Hungur un aamana male sila isahariira ka jiran rafaad dhiifkayn hun musqul unu galaana ma qabno, rafaadkasan yahay bii la'aan bani hayte gaaj ilaa haddana bii unu abaan male, biyoy unu dhamaan ilaa unu gaduno, ilaa mooto unu ninkasheeno inta 50 shilin dhiibno saasa ka dhamoyn.
Maxamed Cabdi Colow waa guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Ifo. Wuxuu sheegay inay dadkani qarka u saaran yihiin macaluul, wuxuuna deeqbixiyaasha iyo muxsiniinta Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo.
Haddii aan kaaga warramo dadka soo gaaraya xaradan Ifo aad bay u tiro badan yihiin. Waa dad maaragtay aan ku qiyaasi karo, ima tiro koobno, laakiin dadka haddaan qiyaaso ilaa 40,000 50,000 kama yaro. Dad aad iyo aad u tiro badan, aad u tabaalaysan, dhibaatooyin badan iyo diif badan soo maray, carruur iyo waayeel iyo naaga xaamile iyo dad maaragtay dadka u nuglaa waaye. Xarooyinka Dhadhaab waxaa soo gaaray dad aad iyo aad u tiro badan oo markay u yaraato 100 iyo abaaf, 100 iyo abaaf ku gaarahayo. Dadkaas way dhibaataysan yihiin, macluul bay qarka u saaran yihiin. Haddaan usbuucan la soo gaarin inay dhimanayaan baan dareensanahay. Dadka Soomaaliyeed ee maaragtay islaamka ah iyo dadka islaamka ah iyo dowladaha deeqaha bixiyo dhammaan waxaan gaarsiinayaa bini'aadamaha la muujiyo, dadka ha loo soo gurmado, dhibaatada soo socda ha laga hortago si ay dad u dhimanin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey mid ka mid ah ururada dib u heshiisiinta oo dhowaan deegaanadaasi laga hirgeliyey.
Gondoob qodobo muhiim aya taabateen.
Gondoob, kelmadda ereyga gondoob haddii aan walyar aan fasiraad aan kubiyo, waa eri eedan qiimo badan.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga loogu jaray laguna furayay hay'adda Gandoob, taas oo maanta gelinkii hore lagu qabtay dhismaha hotelka cusub ee RB ee magaalada Baydhabo. Ujeedka dhismaha hay'addan ayaa waxa uu ahaa ka shaqaynta arrimaha nabadda iyo horumarinta dowladnimada, sarreynta sharciga, dib u heshiisiinta iyo arrimo kale oo arrimahaasi hoos yaala. Waxaana kasoo qayb galay furitaankeeda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhigiisa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed, saraakiisha hay'adda Gondoob, duubabka dhaqanka qeybahooda kala duwan, qaar ka mid ah bulshada rayidka, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Isku soo wada duubo, ujeedka iyo sababta dhabta ah ee magaca hay'adda iyo waxa ku gadaamanba soo koobay ex xildhibaan hore Bashiir Ibraahim oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda Gondoob.
Haddii walyar aan meel raayo siin dul mara, Gondoob waa cilmi baaris iyo udoodidda cadaaladda bulshada. Hadafka ururka maybu ahaa doorka bulshada ee dowlad dhiska, sareynta sharciga, dhab u heshiisiin waarta, cadaalad loo dhan yahay iyo qabashada dood cilmiyadeed iyo cilmi baaris oo sax ah. Qodobadaas yaa focus ka saari doonta, yaa waanu ku shaqeey doonta iyada oo kaaladaas dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aan walyar aan sii dulmara doorka bulshada ee dowlad dhiska Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliya, bulshada mayba waa lafdhabartuu, mayba muhiim markastaba ayiin meel raayis dowlad dhiska Soomaaliya. Markasta wala dhibaatooyinka ka dhiyaw oo meel raay oo dhibka ka dhiyaw mayba bulshada. Marka bulshada mayba loogu baahan yahay dowlad dhiska in meel raay kaalin weyn ku qaadaan, dowladina ilaashadaan, walaagii oo meel raay oo horumar ena meel raayis yo markastaba meel raayis yo fadaan hagaajisadaan.
Duubabka dhaqanka iyo qaar kaloo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda wax lagu farxo ku tilmaamay furitaanka hay'addan iyo waxyaabaha ay qabanayso xilligan.
Siin kula shaqay doono insha Allahu, ballanqaadkaasna haddii una noolno yaa siin fidiyaana, laakiin mayba siin ku codsadaana in joogo maalintoo la furay, waraaqo la qaybiyey, Kadib walyaro shaayi alka raasida inay isu naqana oo ku dhabeeyo inay ummadiisan shaqeeyo, inay isu shaqaysado, in waxyaalaha usi habandhigdiina un ku been sheegna. Adduunyada wala dhibaatada ee horsoodka diiday mayba kumad ah qofka wala sheegade walaa usi sheegadi walfaylu waa la leeyay gabar ii wiil badanaha ka daydayaan odaya mayba waa aaraadiis iyonay fikirshay saliimkaasiye.
May kala siin sheegay lan wal dulmi ilan la dulmi haddii meelo ku wada noolyiin ma imbaahayin dowlad cadaalad ee waan baahayin kan wala dulmi dulmaga kuroog eraw may weelay kan dulmagan baba difaacay marna cadaalad hejem hangnagdo kanna wal dulmiyay awaad makahiraw haddii lan helna dowlad cadaalad ee i dadka shaqeeya haddii lan helna.
Marka wala anka badan hadda ururkan uso liinsuubiya way kow ka ahaa arrimo dib u heshiisiinta. Si usogna siinu ogno Soomaaliya way ka jirtay dagaalo oo qeybo shil duwan yahay martay isteeji badan leh, heerar shil duwan yahay maran ilaa iyo kankawiin oo ahaa heerka qabiilka. Marka wayba ilaa xilligaas ilaa hadda way laga maarmaan ahaa oo si joogta liinfuli la faday arrin dib u heshiisiinta.
Sada erey oo inta ka kooban gondoob oo odaygu ku hadalay iyo research oo aan hadda ka fasira naftasha way gondoobka ka jar inta banaanka la habiy iyo erigun kale oo suuna inta ka qorano suuna isgaranoy guuladeerane. Macnaha qofka horta wali ay haddii naftirkiisu in isbarana macnaha awood muweeldhadaw erigun gondoob markun walku hadalay markuu may ka taliyay ana afkeen gondooba ka jara gondoobka mararka qaar may nagaday wal oo may laka qariyay wilisho haambahaan markuun gondoobka si untii afkeen qarsinyi laha kubey gondoobka laha kubey awoodeen qarsanta gondoobka laha kubey malaga hadda ku hadalaaye haddii beer iyo malaay ku hadalaa walwalba mayn baahni cilmigii researchki intii la suubay.
Ini mayla eraayus cilmi baaris la kasuubi markaas ku bacdina tala rasmi ee laha kubi walaana annagana mayla eraay wal oo meeloley la ka qoraayo meeli anka munaasabsanaytin in la deersi yeelin baahanye tala oo odayaalka dhaqanka khusayta haddii in odayaalka dhaqanka iyo mas'uuliyiinta lagula hadalo waana mayb waaha ini walaa ficil ahaan yoonan sii bedelaan hooba eta tala khusayta madaxda iyo mayb waaha mas'uuliyiinta kale lagula hadalo ilaa iyo ficlan walaa insuubiya in la sii daba surnaad.
Gondoob qodobo muhiim aya taabateen qodobadaas in isan jidadkii lang maraayo sifay lang martan isla markaasna walyaali isan taabateen ajara baarid cilmiyeed, baaris cilmiyeed. Cilmiga si walba wal ambaare meelo badanga gale, laakiin markii aan hangnagada dadkan Koonfur Galbeed Digil Imirifle taariikhda walka ka dheerayay taariikhdaas ini habato fade.
Ugu dambeynna xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey in la taageero ciyaartoyda Soomaalida.
Xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhaweeyey in la taageero ciyaartoyda Soomaaliya. Mar kale wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa magaalada Hargeysa kasoo diray.
Haddii ay dhacday in dhallinyaro reer Somaliland ahi ay kubad taageereen ciyaartoy dowladda Soomaaliya koob qaadayna, micnaheegu ma aha qarannimadii bay ka tanaasuleen.
Xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qeybo ka mid ah wafidiyeenka kula hadlay halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dhalinyarada Somaliland oo taageero ugu muujiyey xulka 17 jirada Soomaaliya oo dhigooda South Sudan ka qaaday koob.
Horta xukuumadda aad leedahay baaq bay ka soo saartay, anigu ma dhegaysan baaqaana, dee adiga iga warrami doona, laakiin anigu fikirkayga ayaa aan ka dhiiban doonaa maadaama aan arkayey baraha bulshada iyo social mediaha arrimo taageero ah oo dad ka mid a dhalinyarada Somaliland oo arrinkaa dee taageerayay ciyaartaa shalay koobka ay ku qaadeen dhalinyaro ka mid ah, ciyaartoy ka mid ah Soomaaliya. Fikirkaygan kaaga ku dhiibi doonaa. Marka koowaad, in kubad iyo sport meel kasta iyo cid kastoo ciyaaraysa la taageero micnaheegu marka koowaad maaha in Ciddaa taageeraysa haddaanay waddankeygii taageerayn inay qarannimadeedii ka tanaasushay. Haddii ay dhacday in dhallinyaro reer Somaliland ahi ay kubad taageereen ciyaartooy dowladda Soomaaliya koob qaadayna, micnaheegu ma aha qarannimadii bay ka tanaasuleen. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer Somaliland waa dhallinyaro qarannimadooda ku adag, jecel wadaniyadooda. Arrinkaas waxay keliya un tusinaysaa, hadday hal wax tusinayso, waxay tusinaysaa in ay been tahay in shacabka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland ay colaad gaar ah u qabto cidna, gaar ahaan Soomaaliya ay u qabto. Reer Somaliland shacabka Soomaaliya ma necba. Waxaan reer Somaliland ay aaminsan yihiin, dhallinyaraduna ay aaminsan tahay in waddankaa Soomaaliya uu yahay waddan aynu jaar nahay oo aynu kala madax bannaan nahay, sidoo kalena isir iyo ethnicity uu inaga dhexeeyo, oo haddii ay kubad noqoto iyo haddii ay arrimo kale noqoto iyagu inooga dhow yihiin Soomaaliya. Shacab dhallinyarada Somaliland iyo aniguba waxaan qabnaa in shacabka Soomaaliya ay nooga dhow yihiin shucuubta kale adduunka. Waxaan aaminsanahay shacabka Jabuuti in ay nooga dhow yihiin shucuubta kale adduunka. Waxaan aaminsanahay shucuubta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, waddamada kala duwan ee Geeska Afrika, in ay dhaqan ahaan, maba aaminsaniyo, waa xaqiiq, inay dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo ethnic ahaan iyo jinsi ahaan uga dhow yihiin cid walba dadka reer Somaliland. Kolkaa wax lala yaabo maaha haddii la arko dhallinyaro reer Somaliland ah oo iyaga oo jecel, aaminsan, u dhimanaya, u halgamaya haddii Somaliland saxar lagu soo fiiqo, haddana in ay taageeraan muxuu ahaa kubad waddan aan jaar nahay ay badiyeen. Wax lala yaabo maaha. Keliya uun waxa de arrin la dhaleeceeyo ah haddii ay jirto rag aan filayo meeshaas Xamar jooga oo arrinkaa u turjunta in dhallinyaro.
Dhegeystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.